Dadku kelmadaha ugu badan ee internetka ka baadhaan ama ay raadiyaan. Horta caalamiyan kelmadda ugu baadhidda badan caalamka oo dhan waa kelimatu jins ama sex. Daqiiqadu halka daqiiqo waa 60 second. 60kii second labay soo saarayaan. Halka ugu khatarta badan maanta ee dadku ay maanta aad, gaar ahaan da'yarta, ay aad iyo aad ugu baaba'een waxaa ka mid ah daawashada filinnada ibaaxiga ah iyo kilibyada jinsiga ah inay dadku ay daawadaan oo si aan xad lahayn ay u daawadaan. Ilaa iyo daraasaad la sameeyey ama dad badan oo mutakhasisiinihi markii ay arkeen khatarta ay leeyihiin, xataa gaalada lafteedu ay u bixiyeen wabaa'u lqarni alwaaxid walcishriin, yaa waa daacuun, daacuunka qarniga 21aad bay u bixiyeen. Daawashada dadku ay daawanayaan aflaamta iyo kilibyada jinsiga ah ee qaawanaanta iyo qurunka ee ku saabsan ee cidda samaysay ama shirkadaha sameeyeyna lacagta ay ka samaynayaan. Haddaba manasaadka ama mareegahan dadku ay isticmaalaan waxay noqotay maanta, waxay noqotay sayladda ugu weyn ee laga tijaaraysto ee lacag laga raadiyay noqotay saylad weyn oo laga tijaaraysto. Waxa laga tijaaraysanayna qurun ay noqoto. Maxaa la iibinayaa? Waxaa la iibinayaa cirdigii iyo wixii la qarsanayey, cawradii iyo xumihii ayaa la iibinayaa oo lacag laga raadinayaa, iyo aflaamta xunxun in la faafiyo ayaa lacag laga doonayaa. Daraasaad la sameeyey waxaa lagu ogaaday Maraykanku inuu yahay dowladda ugu badan ee soo saarta aflaamta jinsiga iyo kelibyada jinsiga. Waa dowladda ugu badan ee soo saarta. Waxaa la yidhi 39kii ilbidhiqsi, 39kii ilbidhiqsiba hal kelib oo waxay soo saaraan jinsiyay soo saaraan, ama waxaa la yidhaha sexka ah ayay soo saaraan. Waxayna macaashaan halkii second waxay ka macaashaan wax ka badan $5,000 bay ka macaashaan. Daqiiqadu halka daqiiqo waa 60 second. 60kii second labay soo saarayaan. Halkii daqiiqaba laba kilib bay soo saarayaan oo jinsiyay soo saarayaan. Halkii elbiriqsina waxay macaashayaan oo ka macaashayaan dadka ay ka macaashayaan daawanaya iyo dadka waxa ku taxan ay ka macaashayaan $5,000 wax ka badan. Dadka ugu badan dadka caalamka ee ku nool ee isticmaala baraha bulshada, waxaa la ogaaday waxa ugu badan ay isticmaalaan inay tahay kilibyada jinsiga, inay tahay caalamiyan caalamkoo dhan. Macnaha 50% 5ta milyaar ee baraha bulshada isticmaala, haaf 50% ka midihi waxay isticmaalaan baa la yidhi, waxaabay isticmaalaan qashinka. Weliba caalamulislaami, caalamulcarabi marka la yidhaahdana, waxa ugu badan ee marka la baadho kelmadaha ugu badan ee ay baadhaan, ilaan waxaa la ogaanayaa dadku kelmadaha ugu badan ee internetka ka baadhaan ama ay raadiyaan. Horta caalamiyan kelmadda ugu baadhidda badan caalamka oo dhan waa kelimatu jins ama sex, sexka wey, waa kelmaddaas caalamiyan kelmaddaabaa ugu badan. Caalamulislaamina taabaa ugu badan baa layidhi. Macnaha waa caalam noqday ibaaxi. Waxay gaaladu rabeen inay ka dhigaan waxa weeyaan iyagu marka horeba dee ibaaxiyiin bay ahaayeen, waxba kama xaaraan ahayn, laakiin dadka muslimiintaana inay ka dhigaan dad noocaasa oo u nool uun jinsi u nool sida iyaguba yihiin. Kelmadda ugu baadhid badan waa kelmaddaas weeye. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam isagoo arrintan ka hadlaaya wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Dad badan oo Soomaali ah ayaa iyagoo dhallinyar u badan ayaa ka tijaaraysta oo qayb ka noqday inay ku biiraan manasaadka iyo xisaabaadka loo furtay in lacag laga raadiyo muxuu ahaa aflaamta jinsiga.
Dhallinyar Soomaaliya iyo dad waaweyn baa lacag ka raadinaya oo wixii la asturayay ee qarsoonaaba bannaanka la soo dhigaya si lacag looga raadiyo, xoolo laga raadiyo. Waayo cid kasta oo gasha, waxaad cid kasta oo eegtaa lacag bay qofkaa siisay. Haddaad mar sidaa u eegto, macnaheedu waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad intaasoo lacaga aad u seefgaraysay, markaa lacag baad u kordhisay. Inta qofee eegtaaba lacag bay ku leedahay, lacag bay markaa u galayaan, ilaa dadka qaarkood ay caddaysteen ba yidhahdeen lacag baan ka raadinaynaa, waxan lacag baan ku rabnaa, cirdigoodii iyo sharaftoodii iyagoo bannaanka soo dhigay.